Daawadaal Cabdulqaadir Xuseen oo idinleh kusoo dhawaada qurbajoog.com iyo warkii maanta. Xamaas ayaa daadifaysay hadal ka soo yeeray Hosam Saki oo ah kaaliyaha xogayaha guud ee Jaamacadda Carabta, hadalkaas oo ahaa in kooxdu ay ka tanaasusho maamulka Qasa, taasoo faa'iido u yeelanaysa shacabka reer Falastiin. Kooxda Xamaas ayaa ku nuxnuxsatay in ay ka go-an tahay in si mas-uuliyadii ay ku dheehan tahay ee u maamusho Gaza, iyadoo la dhisayo dowlad laysku raacsan yahay, taasoo lala kaashan doono dowladda Masar. Xamaas waxay ku celcelisay inay diiradda saarayso danaha shacabka Falastiin, waxayna ugu baaqday Jaamacadda Carabta inay taageerto mowqifkeeda kana fogaato taageeridda mashaariicda wax u dhimaya ama kala dhantaalaya amniga guud ee qowmiyadda Carabta. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa ku tilmaamay dagaalka Puntland ay kula jirto kooxda Daacish ee ka socda buuraleyda Calmiskaad mid olole siyaasadeed ah. Waxaanu daboolka ka qaaday in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ugu yabooheen hub, dawooyin iyo taageero, taasoo ay Puntland diiday. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayuu sheegay inuu ku adkaystay in Puntland ay awood u leedahay inay si madax bannaan u maareyso colaadda. Mas-uuliyiinta Puntland ayaa sidoo kale hore dowladda dhexe ee Soomaaliya ugu eedeeyey inay dib u dhigtay taageeridda howlgallada ka dhanka ah Daacish ee ka socda gobolada Bari. Abdulqaadir Firriye, hogaamiyaha SSC Khaatumo, ayaa si adag uga soo horjeestay aqoonsiga Somaliland oo uu ku sifeeyey mid hal beel ah oo aan buuxin, buu yiri, shuruudaha dowladnimo. Waxa uu ugu baaqay beesha caalamka inay ixtiraamaan midnimada Soomaaliya, isagoo ka digay in aqoonsiga Somaliland uu khalkhalgelin karo xasiloonida Geeska Afrika. Firdhiye waxa kale oo uu Somaliland ku eedeeyey inay taageerto kooxaha argagixisada, inkastoo aanu wax caddayna soo bandhigin. SSC Khaatumo oo haatan ka armisa degaano ay hore uga talin jirtay Somaliland ayaa weli colaad kula jirta maamulka Somaliland. Hadalkan ayaa kusoo beegmaya iyadoo ay jiraan warar aan la xaqiijin oo sheegaya in laga yaabo in Maraykanku uu ka fikirayo aqoonsiga Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa kulamo la qaatay madaxda dhaqanka ee gobolka Awdal. Wadahadalladan ayaa diiradda lagu saaray sidii loo taageeri lahaa waxqabadka horumarineed ee dowladda iyo fulinta ballanqaadyadii madaxweynaha ee ololaha doorashada, gaar ahaan kaabayaasha dhaqaalaha sida hoodooyinka iyo garoomada diyaaradaha. Madax dhaqameedka ayaa sheegay in si buuxda ay u taageersan yihiin dadaalka madaxweynaha. Wasiiro safarka Boorama ku weheliyey madaxweynahana waxa ay iftiimiyeen sida ay dowladda uga go-an tahay sidii degaanka loo gaarsiin lahaa horumar la taaban karo. Madaxweyne Ciro waxa uu uga mahadceliyey madax dhaqameedka siday isu garab taageen dadaalada xukuumaddiisu wado, waxaanu caddeeyey in uu ka dhabeeyey ballanqaadyadiisii oo ay ka mid ahaayeen saami qaybsiga iyo in uu qalab caafimaad gaarsiiyo isbitaalka guud ee Boorama. Waxa uu ku baaqay madaxweyne Ciro in loo midoobo midnimada iyo iskaashiga bulshada si loo gaaro yoolka la wada tiigsanayo. Waxaa intaa ku eg warkii maanta oo aad kala socoteen qurbajoog.com. Fadlan baahinteena warka ee maantana la wadaaga asxaabtiina. Mahadsanidin.